Iyo ehelba waanunay. Aniga qoys ahaan, personal qoyskayga markaan ka hadlayo, haddaa maqlaysaa, Soomaali o dhanna dee reerkayga waa ku jirtaa, waa faamiliga annagu aanu ka koobannahay. Marka reer aan leeyahay saaka diirad khaasaan colaad ugu hayaa ma jirto, tartan mooyaane iyo isriixriix iyo waxaaga inaan cidi kaaga jirin. Colaad, nacayb iyo jacayl waa emotion. Emotion maxaa la yidhahdaa? Waa dareeno. Dunidu dareen kuma shaqayso. Haddaan Habar Awal waan jecelay, waa dareen. Haddaan idhahdo waa necabayna, waa dareen cadhale oo maskaxda ka yimi, psychologically. Haddaa maqlaysaa, dunidu policy bay ku shaqaysaa. Marka anigu policygu nin Garxajisaan ahay, waxaanan aaminsanahay waxaan xaqu leeyahay, dadkana kula tartamaya. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay inuu Maraykan yahay. Jacayl Carbeed iyo Shiice iyo Sunni iyo Muslim iyo gaal waa dareen, jacayl iyo nacayb. Laakiin policy baa yaalla ummadda lagu tartamayo oo ummadi ay ku tartamayso. Marka dadka noocaa aaminsan baan anigu ah. War maxaad ahayd? War naga noqo. Mana aaminsani anigu. Haddaad maqlaysaa, Dhulbahanta soo halkaa ma fadhiyo, Daarood Ismaaciil maaha, Habar Awalna soo halkaa ma fadhido. Waxa aan mid walba kula macaamilaya wixii iga soo galaa. Caawa haddii Daarood Ismaaciil dalkaa xukumi lahaa, waxa wa wada qaadan lahaa. Waa kuwa ay maqlaya idaacadda Radio Alcadaala, waxay odhan lahayd ayaay iyo Daarood Ismaaciila. Haddaa maqlaysaa, Garxajis lama soo bixina, Sheekh Isxaaq baan la soo bixi lahaa. Waayo kelmaddu Daarood bay maraysaa. Dan aniga ii taalla weeye. Marka siyaasaddu uma shaqayso iyo nidaamka damaca ee darajada aad doonaysaa Sheekh Isxaaq, Sheekh Daarood, Sheekh Hawiye. Waxay u shaqaysaa cidda aad doonayso. Maalin bana darajay taagantay, maalin walbana waa darajadii ay kugu shaqaynayso, because noloshu way socotaa, waa continuous. It doesn't have to stay one single line. Inay meel quraata haysato maaha. Waa dal, waa qof dhacay masaaqid, waa qof darajada ka baxay. Soo maqlaysaa? Wakti Isaaqiyadu ay qiimo lahayd baa jirtay. Maxay qiimo ku lahayd? Dee nimankii siyaasiyiinta ay Xamar joogay baa cadhooday, sida Xaji Maxamed Ibrahim Cigaalo kursiga laga inqilaabo, talaaya Sheekh Isxaaqa yidhi. Wuu ku faa'iiday. Adaa dhintay, reero kalaa dhintay, 150 sarkaal baad ku weyday. Aniguba waan samayn lahaa haddaan Cigaal ahay. Aniguba waan samayn lahaa, gurigeyna Cabdilqaadir baan tegi lahaa haddaan Habarawal ahay. Aniguba Qaahiro iyo Riyaad oon Habarawal ku badantahay ayaan aniguba tegi lahaa, albaabadaan qaraaci lahaa ilaa Etoobiya haddaan Habarawal ahay, haddaan ra'iisal wasaare ahaa. Haddii Garxajisigaga batona na Habarawal ahay, I will do it because that's how policy works. Hal shay baan markaa reerkayga isu qabanayay: inaad Hawiye iyo Daarood iyo Sheekh Isxaaq aad ku mashquusho, because yar Garxajis reer baa tiri waan ku tartamaya. Dalkana waxaa lagu tartamaa Habar Jecla, Habar Awal, Ayuub, Garxajis. Sideeddaa Sheekh Isxaaq baa isku eryanaya, soo maha? Haddaa maqlaysaa? Marka waan kula tartamaya iyo waynu isariyanaynaa oo halkii u dambaysaan kaa istaagaya. Sheekh Isxaaq ma shaqayso, Musabixi Sheekh Isxaaq ma yaqaano. Soo iminka dalkii dhani ma burburin, gobolkaa baarkinka ku jira iyo sideediina maaha. Reeray ku jirtaa ma jirto Sheekh Isxaaq iyo islayne ee doorashada ha la qabto, wakhtigeeda ha la dhigo. Reeray ku jirtaa ma jirto Burcayo Hargeysa iyanaan ku kala yaaco ee hagbadda Maxamuud Salaamaan sideeda aynu wareejino. Habar Awal kuma jirto, Suldaan Xasanna kuma jirto, Muuse Biixina kuma jirto. Waa habeen ciida, qofna been ka samayn maayo, idina waa aragtaano, waa macruuf. Haddaa maqlaysaa? Liibaanna kuma jirto iyo wixii la qayra ee la caqliya la maskaxa. Marka nacayb iyo jacayl waa emotion. Muuse wiina necebiyey iyo wiina jecel yahay waa emotion, waa caatifad. Anigana muhiimi maaha, Muusena muhiimu maaha. Maxaa Muuse u muhiima? Adoo Garxajis aad kursigan koriy oona talay Garxajis baa kursigan iga dambaynaya. Haddaa maqlaysaa? Taasi hadday noqonayso inuu Cataash keeno, Cataash waayo waa Daarood, inay Habarawal iyo Muuse Bixi kula soo hor fadhiistaan, inay keenaan Maxamed Case oo ay ku yidhahdaan xisbi Hilaac la yidhaha weeye, waa doorkoodii. In maalinta 94 ay islaynaysaan, madaafiic laga soo guro Gadabuursi, Ciisena laga soo guro, Harti wixii laga helana laga soo qaato, adiga lagugula dagaalamo, because tartan baa lagu jiraa. Price kasta iyo qiimo kasta ay ku baxayso waa intra border. Nacayb iyo jacayl iyo sheekh iyo walaalaynu iyo waynu isdhallay dunida kama shaqayso. Haddaa maqlaysaa? Qolada Maxamuud Saleebaan waa kuwa maamulkooda Puntland fadhiya, waa Majeerteen, waa Daarood. Saaxadooda siyaasadeed kama shaqayso. Mareexaan kursiga ku fadhiya waa nin Daarooda ku ilaali.
Infact Ogaadeen iyo Mareexaan baa ka tuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Liibaan personal saaxiib u ahaayeen. Waxaan idinka warramayaana waa personal. Haddaba maqlaysaa? Markan ay ka tuurayaan, ma Daarood bay eegayaan? Ma waa sadee waaye ay sada Daarood bay eegayaan? Ma Kablalax baa la eegayaa? Ma hal baa la eegaya? Maya. Haddaba maqlaysaa? Dan Majeerteen buu eegaya. Waa priority, waa dan Majeerteen buu eegaya. Waa laba walaala. Nacayb Majeerteen baa neceb Mareexaan iyo Mareexaan baa Majeerteen neceb. Waa emotion, waa ereyo emotion oo caatifad ku salaysan, not a policy. Wax nacayba meesha yallaana ma jirto. Ummad waa la tartamaya. Qaabiil iyo Haaruun way isdileen, tartan bay ummaddu ku jirtaa. Waa maqlaysaa? Haddii la isjecel yahay dadkuba wuu noolaan lahaa, adduun qurux badan baynu ku noolaan lahay. Meeshan waa Africa, ummaddana waa Soomaali. Waad maqlaysaa? Maalinay Daarood wax taraysana way jirtaa, waa waktigeeda. Kii doona ha xoqdo, ka Mareexaana Hawiya laynaya ha xoqdo, ka Dhulbahanto ha xoqdo. Maanta tolayaa Daarooday, tolayaa Habartiya, tolaya Kablalaxay, waxbay u taraysaa. Waa siyaasad, waa game, waa good. Maalintu Majeerteen Xamar fadhiisto, tolayaa Daaroodahay, waa Puntland baa la burburinhaya, maamul goboleedadeedii baa lasoo weeraray, ha u shaqayso. Maalintu Cigaal xoqanaya, tolaya Sheekh Isxaaqa ee Salaama ay soo baxay, ha u shaqayso. Laakiin adiga Garxajis maxaa ku shaqeeya? Midda idiin shaqaysa waa mid maskaxdiina, caqligiina, guddidiina iyo hogaamiyaha siyaasadiina idinka idiin taala. Waana ajandaha doonaya wakhtiga inoo hadhay ee idaacadda xidhitaankeeda ka hadhay inaynu ka wada hadalno. Saaka ka wada hadli mayno qabyaalada laxanka la saaray iyo Garxajis oo midooba. Waa baseless, waa macnaa mishankeedii way gaadhay, way tigmatay, way xidhmatay. Kaar baa ugu dambeeyey ayaa qaatay iyo hal ololaa. Haddii sanduuq la dhigo, waar Garxajis haan ku codayo de casharkaana qof saaka loo dhigaya maba jirto. Oo reerkii ugu badnaa ee abid kaadhar ka qaatay baad noqotee number one, number one, qabiilkii ugu badnaa. Marka inta aad dalkan ku nooshiinay tartan ku jirtaan, haddii aad aaminsan tahay nin baa Dhulbahantaa iyo mid baa Daarooda iyo Dhulbahanta wuxuu diidan yahay in Isaaq maamulo, aniga Isaaq maxaa iga saaran? Maxaa aniga Isaaq iga saaran? Maxaa ka saaran? Ninka Garowga fadhiyey markuu ka codaynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mid baa ku lahaa Hawiye wuxuu diidan yahay Daarood inuu kursiga qabto, waana kuwa wada mudaharaadaya. In fact Siciid Cabdulaahi Dan oo maskaxda Maxamuud Saleebaanka ee hoggaanka iyo leadershipka qabtaa, waxaan ka warraan maana waa fact. Anigu malaaweel Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye dadka ma maaweeliyo, imbolasaan ku shaqaynaya. Taasaanan jecelahay aan ku shaqaysaan oo ogaataan oo dareentaan, deetana qayrkii waa la tartamaysaa. Markuu tuurayey Xamar waxaa ka socotay talaa iyo Hawiyahay, geelaa shirkooda la gelayay, Hawiyenimaa lagu jawaabayey, Hawiyenimaa lagu hanjabayey. Ninkii Danay ahaa oo soo kaxaystay Cabdimadoobe may odhanin ninkaasi waa Daarooda, Daaroodnimaa lagu tuuraya. Marka lagu dilayo iyo marka lagu tartamayo labay kala yihiin. Haddaa maqlaysaa? Ma Jeerteen ma hadhaayo marka nin dhiig Daarood lagu daadinayo, waa Daarood. Laakiin markuu rag tartamayo halkuu ka soo geli lahaa buu isagoo Majeerteena doonaya. Habara walle halkay ka soo geli layd bay doonayaan. Haddaba maqlaysaa? Marka wixii daadanaya iyaga xataa waxba kamaba gelin, qoladan Daarood baaba ka dhow taloyaa Daarooda. Laakiin ka Hargeysa jooga wuxuu ka odhanayaa Jaamac Dubbad Oramaa lagu laayay. Maantana waxay ka odhanayaa lix buu Ogaadeen dilay Cabdiilay, Cabdiilay weliba Ogaadeenna uu samaystay jira, Ogaadeenoo xataa hablaan aasaha ka goynayay ayaa lagu xuqaya oo dhanka kale lagugu dhigaya turubka. Haddaba maqlaysaa? Laakiin ninkii Farmaajo kursiga ka tuuray Laascaanood waa u hiilinaya, oo ka tegi maayo, wiilkiisii, inankiisi, carruurtiisii, islaantiisii. Ka Ogaadeen haddii loo baahdana waa imanaya, Kamareexaan haddii loo baahdana waa imanaya, midna diidi maayo, waayo dad Daarooda la laynaya. Haddaba maqlaysaa? Laakiin nin Daarooda kursi waa laga tuuraya, Hawiyaa laga siinaya, kuwa ka tuurayaana waa Daarood. Maad fahamta? Oo waa laga lalinaya. Xamar markii aynu joognay odaybaa YouTube-ka ku jira, wuxuu tilmaamayaa inqilaab wakhtigaa la isku dayay inay nimanku Garxajis u bateen, sidaa daraaddeed uu soo fashiliyey isagu. Fashilkaasoo sababi kara dil, toogasho, khaynal waddan, dee shuruuca adag.
Maxaad u fashilisay markii la yidhina way duubantay cajaladii, wuxuu yidhi niman Garxajis ay u bateen. Xamar baan markaa ku tartamayna inaan taariikhdii wax ku yeesho, wixii la inqilaabayna inaan Garxajis Xamar la wareegin Villa Soomaaliya oo aanay keligood gacanta ku qabanin tartan. Marka what's in it, maxay igu jiraa? How do I know markuu dhowr ninoo Garxajis inqilaabaan Villa Soomaaliya inaan anigoo Habara weli meel ka soo gelayn? Haddaa maqlaysaa, hadday taariikh noqotona taariikhdii inaan meel ka soo gelayn. Sidaa daraaddeed mar haddaanan mustaqbalkiiba ii caddayn nimankani ama ha dhintaan ama jasiiraha lagu qowracey, waa inaan inqilaabkaa fashiliyo. Sidaa isagu uma tafsiirin, lakin wuxuu ihi reer baa u batay Garxajis layidhaa, saasaan u fashiliyey marka, which means this way. Aan anigu isaga haddaa idiin tafsiiraya wuxuu uga jeeday, wuuna ku saxsanaa, waa raganimo inuu inqilaab fashiliyo. Anigu ma fashilin lahaa? Yes. Miyaan u eegi lahaa Isaaq? Maya. Hadduu Habar Jeclay aan fashilin, hadduu Arabiya aan fashilin, hadduu kale aan fashilin lahaa. Haddii aan kula jiro oo aan darajadii wax la leeyay oo heshiis naga dhexeeyo oo aanu sidaa ku wada soconno, dee haa, laakiin waan fashilin lahaa, waanay ogtin inaan fashilin lahaa. Haddaa maqlaysaa, qaar idinka idinka mida waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo Dhulbahante waxay jebinayaan Somaliland oo Isaaq bay diidan yihiin. Oo aniga Isaaq maxay ka saaray? Hawiyaba way diidan yihiin nin Daarood inuu Xamar xukumo, unukaale nooga bax magaalada. Haddana labadii maamul goboleed ee Daarood waxay gacanta u geliyeen Xasan Sheekh, isla ninkii geela qaadanayay, isla ninkii Daarood diidanaa, isla ninkii lahaa Daaroodna xukumi ma deegaanka unukaa iskale, wiilkaygiyo soo bax. Waa darta what's in it, maxaa igu jira buu yidhi. Habar walna saasay u dhaqantaa. Inta aa idinku u dhaqmaysaan oo ay guddigiinnu u dhaqmayso oo ay madax dhaqameedkiinnu u dhaqmayaan oo hoggaankiina siyaasadda aragtidaasi ku jirto oo aydaan aqoon maxaa iigu jira aniga, oo aa odhanaysaan Somaliland baa dumaysa, oo aa odhanaysaan Sheekh Isaxaaq baa kala yaacaya, oo aa odhanaysaan colaadii waxba kuma jirto, oo aa qof idinka idinka midii ku fikirayo Laascaanood waxa ka dhaca ama welbahaar ka qabta waxa Laascaanood ka dhacay, inta la dilay iyo inta dhimatay iyo inta burburtay iyo inta khasaartay. Suma wallaahi baydaan kursi gaadhaynin, sow ciidal carafa idin lama joogo, oo wallaahinaydaan darajo gaadhaynin, oo suma wallaahi addoon baa u ahaanaysaan Isaaqa. Wallaahi baan idinku dhaaf, addoon baa u ahaanaysaan Isaaqa. Taana waxa kalifaya oo qayb ka noqonaya waxa weeyaan dhaqanka reer hawdka ah ee daacadnimada. Daacadnimaduna waa emotion, waa caadifad qof leeyo, maxabo, galgacal baa la yidhahdaa. Miyaad mirqaantay? Dadka qaar baa markay mirqaabaan muxuboodee. Nolosha muxubo maaha. Habar Jeclaan necab iyo Isaaq baan necab iyo Isaaq baan jecelay maaha. Waa maxaanoo Garxajisa igu jiraa? Haddii ay Garxajisnima kugu jirto tolaya Sheekh Isaxaaqa, yes, anaa horkacayo caawa. Haddii Hawiyo iswataa yimaado deegaan Garxajisa, waxaan dhiigga ku daadinaya ka Habar Jeclaya, ka Arab iyo ka Habarawal, waddo kasta ay igu qaadato. Sidaa Dhulbahanta caawa ugu yeedhay anaa ku daadinaya habeenkaa. Yes, ay ogola. Nacayb iyo jacayl maaha. Maxaa igu jiradii baa soo gashay? Maxaa aniga Sheekh Isxaaqyadii igu jira? Waa aniga, wax walba waa aniga. Nolosha aniga markaad soo gaadhaan baad tartami kartaan. Kaadharkiiso imika ma haysataan, sow diiwaangelintiina ma haysataan, midnimadiina ma haysataan, missionkii Radio Alcadaalaan idinku furayna idinmaan fashilin oo maan odhan intaasuu ahaa. Halkaa meelna uga gudbi maysaan. Waxaa qudhaatay uga gudbaysaan inaad taqaanaan ana ama Garaad Jaamac la shaqee, ama Garowa la shaqee, ama Puntland la shaqee, ama Xamar la shaqee, ama Eritrea la shaqee, ama qaybo Isaaq ka mida la shaqee, ama qayb kale la shaqee. Adiga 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 unoo tiraado wixii kugu jiraad raadiso. Maaha waxa ugu jira Somaliland, maaha waxa ugu jira Sheekh Isxaaq, maaha waxa ugu jira nabadda Burco, maaha waxa ugu jira nabadda Hargeysa, because in that form ma helaysid kursi walaalayaal, waana idinka xaaraan. Meel ku qorta habeenka ciidda waxaa laga yaabaa khudbad ka duwan inaan khudbadii hore idiin jeediyo. Markaa meel ku qorta inaan hadalladan idin dhaafaanna waaba suurtagal. Wacyigelin maaha, waa macluumaad, waa muhiim. Ma maqlaysaan? Markaa yar iyo weyn inta quraata ee idinka dhiman waxa weeye what is in it. Caawa Iyo mustaqbalka intii ka dambaysa, shayga quraata idiin hadhay waxa weeye selfish baa la yidhahdaa, political selfishness. Haddaa maqlaysaa, kuwii dalka kugu xukumayay 32 sano ma yaqaanaan Sheekh Isaxaaq. Qaaraan Sheekh Hawiye aqoon baa jira. Talaya Hawiye inta la yidhaahdo ayaa Hiiraan iyo Hablaayo iyo Hirshabeelle iyo Habargidir iyo dadka midna aan la aqoonin oo kii fadhiistay iska fadhiisanaya iyo intii Xamar lahayd. Haddaa maqlaysaa, waxaana laga yaabaa in Habargidir dagaalka ku marato. Haddaa maqlaysaa, inta la galay dagaal Hawiye iyo Daarooda iyo Sheekh Saxaaq ah ayaa Hawiye isu soo noqda. Masaala innaga baa isu soo harnay maahayno ha. Lama odhan Generaal Caydiid wuxuu galay dagaal Daarood ee daaya. In fact, Generaal Caydiid waxaa dilay isla Hawiye. Maxaana laysu dilayaa? Survival. Hawiyenima muqadas maaha, Daaroodnimana muqadas maaha, ka kalena muqadas maaha. Survival is muqadas. Habeenkaad ku survivayso Daarood waa good, waa muqadas. Habeenkaad ku survivayso Majeerteen waa muqadas. Habeenkaad ku survivayso Dhulbahanta waa muqadas. Dhulbahanta wuu yaqaanaa habeenku Dhulbahanta ku survivayo. Anaa idiin sheegaya taarikhda Soomaaliyeed, qoys qoys dadka u yaqaanaa. Habeenku dhulka ilaashanayo, Garowe dusheeda leeyahay Dhulbahantaale isagaa le, uu tareed u arkay Majeerteen duulaanku iyo dhulkiisa. Khaatumo State buu odhanaya, waa xad. Hadduu dana waa Somaliland buu odhanayaayo, dee Somaliland dhulkii kuma haysatee, calankii bay ku haysataa. Hadduu doona wuxuu odhanaya waa Soomaaliya. Haddaa maqlaysaa, habeenka Sheekh Isaxaaq Hargeysa loola yimaado ee dumiya waa Daarood la yidhaahdana, signalkii Daarood buu dirsadaa. Ya siyaasadda geniuskii wataa. Signalkii Puntland uu ka yimi buu dib ugu noqda. Wiilkii Cumar Maxamuud baa Laascaanood loogu yeedha. Saa la yidhaha mahaduntaamiye dibna kaala igula dagaala. I love it, I love it. Haddaa maqlaysaa, waa Farmaajona labaa ka tuuray. Marka yaa ku yidhi what is stability between Daarood? What stability Hawiyaa baa jirtaa. Haddaa maqlaysaa, anigu markaa waxaan idin leeyahay, stabilityga waa inaa barataan habeenka dantu idinku jirto. Hadday kursigan caawa idinku jirto, 32 sanaa fadhidan Sheekh Isaxaaqe, waa laydin siin lahaa. Saakana sideediina isku soo hadhay, dowladii ma jirto. Gadabuursina baarkin buu ku jiro, lagu caburinaya, bartaasay fadhiyaan oo gaari baarkin ku jiro gerash yaallaa. Harti Waqooyina way tegeen. Sideediina isku soo hadhay. Reer raalli ka ah in kursiga caawa laydin saaro, idin doodayo, meel fadhiisanayaana wallaahi inaanu jirin. Reer dan kale haddii xataa dalku ku dumayana wallaahi inaanay jirin. Reer waliba walbahaarkiisa koobaad waxa weeye Garxajisiduu koraa iyo survival iyo competition. Nacayb iyo jacayl halkaa iska dhig. Waa ninka idinku waa rag iyo dumar isqaba iyo dumar isqabaa, cadifadaha emotionku waxaana ay dhex yaallaan, laakiin ma dhex yaallaan qabiilu. Waa nacabay, waan jecelay, waa survival, waa competition in life. Marka maxaa markaa idin leeyahay? Waxaad noqotaan danaystayaal, dani joog ee ha noqonina. Haddaa maqlaysaan, qabiilu joog, qaranu joog, dowladu joog. Haddaa maqlaysaan, si aad u survive garowdaan. Habar Awal waa dani joog. Reerka kale aadka ugu xariifta dani joogtuna waa Majeerteenka. Abgaalkuna waa dani joogta number one-ka. Haddaa maqlaysaan, Habar Jeclo waa dani joog oo danteeda way taqaanaa. Garxajis dani joog maaha. Marka laga soo tago dee midnimadeena iyo howlaha iyo mashruuca aynu soo dhammaynay, dani joog maaha. Saaqidnimada quraata ee aan anigu caawa ku canaananaya, dani joog baanay ahay. Signalku meel buu ka qabsanaya. Doorasho waa doorasho. Halkay waa doorashadu ka imanaysaa? Doorashadu waxay imanaysaa markaad isaga gooshto eed guddi samayso, eed Soomaaliya o dhan isaga gooshto. Doorasho Garaad Jaamac baa ay kugu jirtaa caawa. Waa Daarood. Isaaq ha necbaado, Somaliland ha necbaado, yay xukumin ha yidhaahdo, ha go'do, ha tago, laakiin adigu saad u survive garowdo nolosha Garaad Jaamac bay caawa kugu jirtaa. Waad la yaabantii ereyga inaan idhaahdo. Malaa qaarkiin waa laga yaaba inaad la yaabtaan. Noloshaada iyo survivalkaaga caawa Garaad Jaamac ku jira. Puntlandta Muuse ka cabanayaa noloshaadu ku jirtaa, inaad kursi hesho iyo inaad noolaato. Haddaa maqlaysaa, In halkaa ciidama lagugu tababaro oo aad dirsato, cirhana dafiro, qaar idinka midina diraan, objac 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 baa dan idinku jirtaa. Ciidankaasoo qarankaad ku nooshay aad ugu hanjabayso ayaa ku jirtaa. Haddaa maqlaysaa Maxamuud Saleebaanka, mar kasta xaaladoodu waxay nabad ku timaadaa, waxay heshiis ku yihiin, waxay isku level ka yihiin baan u jeedaa, sidaa gacantaan idin leeyahay, inay dhammaantood dani joog yihiin. Waa inta quraatee Maxamuud Saleebaan hartiga kale kaga duwan yahay. Dhammaantood waa dani joog: Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Danu joogtu hadday isqabsato, way waxbaa wixii ay hayeen baa dumaya, markaa saaxiga isla keenaya. Laakiin hadday danu joogta iyo muxuu ahaaye qadiyadu joogtuna isqabsato, waxaa guulaysanaysa danu joogto. Mar walba qadiyadii, nabadgelyadii, dalkii, nidaamkii, wixiiba ka horumarinaysa oo danteedii baa number one. Markaa iminka yaa Somaliland, yaa danu jooga, labadaa darajaa la kala yihi: Arab, Habar Jeclo, Habarawal iyo Ayuub. Toddobada kale ee reer Sheekh Isaxaaq waa danu joog, halkay dantooda ku jirtay maraya iyo waxay u arkaan dantooda. Garxajisna waa maxay? Waa qadiyadu joog. Waatuu ku dhintay berigii qadiyadii SNM, waatuu qaranka ku ilaalinayay 32 sano, waata dulqaadka lagu tilmaamay doqoniimo, waa tii carruurta laga laayey, waata samirka iyo siyaasadda dhiraandhirinta iyo nabadgelyada ku wada iyo karis xun wax kula laga iibiyey. Maqlaysaa? Dawinarku markaa waayo waa dani joogta. Laakiin siyaasadda Puntland waa lagu heshiinaya. Wax kasta Deni hadduu doono labada can ha boqoojiyo, waa lagu heshiinaya. Waxay ku wada joogaan waa dan Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. In kasta oo la cirka iyo dhulka laysla qaado, saasay isla qabanayaan, aakhirkana saasay isla keenayaan oo iyadoo fadhidaydun arkaysaan. Waxbaa isku mashquulinina golaaftanka Maxamuud Saleebaan. Haddaa maqlaysaa? Waayo dhammaantood waa qualified danu joog. Laakiin halka annaga ay ka duwan tahay siyaasadda iyadu, reerahan kale waa waxa weeye danahooda. Habar Jecle danteedu waxay shaki kaga jiraa Garxajis inuu kursiga karo. Haddaa maqlaysaa? Arab wuxuu shaki kaga jiraa Garxajis inuu kursiga karo. Habar Awal wuxuu shaki kaga jiraa inuu karo. Dantoodii markaa maxay tahay? In xaaladan dalku ahaado halkay doontaa isla martay. Garxajisna waa maxay? Waa nabadi joog, waa gobonnimo joog, waa qarani joog, waa qadiyada. Waxanay maaha self interest. Qadiyad iyo dan baa kala duwan. Markaan dan lahay, qadiyad ma lihi. Oo ciddii xii dhiibtaa oo waddadaan marayo oo halkaan tegayo, dantay dalkii ku jirtana waan aqaanaa. Haddii shakiiga kaa qabtona dantayda kaa dhex arkayna, dib baan u joogsanaya. Haddii cidi kursi kaa hor joogto, maxay ka galay? Haddaynu Burco ku kala tegayno, Hargeysa ku kala tegayno, maxay ka kaa galay? Laakiin ta Maxamuud Saleebaan way fadhidaa. Markaa reerahan kale ma jecli siyaasadahooda internalka inaan dhex galo, laakiin cashar aan reerkan barayo iyo dhaqanka Soomaalidu say kala tahay baan tusaale usoo qaadanaya. Haddaad fahamtay. Laakiin inta qof Garxajisi ay ku jirto Sheekh Isaxaaq iyo nabad iyo Somaliland iyo dowlad, yes, waxaan o dhan wax wanaagsan. Nabadda waa wanaagsantay, amuurta kale waa wanaagsantay, laakiin inaad sarfayfto oo aad tartanto oo aanad gunahaanin oo dalka markaaga xukunto oo aad xaqaaga qaadato oo aad qayrka la tartanto, dee dantaaday ku jirtaa. Dantaada waa inay halkay doonto marto. Dantaada ayay ku jirtaayo dantaadu waa inaad halkaad adigu doonayso inaad marto aad doonayso. Markaa mudanayaal iyo marwooyin, hal shay baan idinkula dardaarmaya. Ciidda meesha taallaa ka faa'iidaysta xaaladaha Geeska Afrika. Diyaargarow gala, colaadu diyaargarooba si ay nabadi u timaado, taxunugu diyaargarooba si ay ta wanaagsani u timaado. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan shantaas sanana idinkula dardaarmayey guddi iyo guddoomiye iyo siyaasad iyo qurba joog iyo madax dhaqameed. Wuxuu yidhi wataciiha udun waaciye, dhegihii alla waansho unbaa waanshan, dhegihii alla waansho unbaa waanshan, laakiin ku celceli baa la yidhi. Wuxuu yidhi waman yaqnadu min raxmat illaahi ila daalimuun. War yaa ka quusanaya raxmadda Ilahay daalimiinta mooyaane? Ilahu daalin ha naga dhigay. Raxmadda Ilahay waxaa ka mid ah inaad dee Garxajis oo kale ku celceliso oo tidhaahdo sidaa yeela, waa ku celcelinayna. Haddaa maqlaysaa?
Horta mid waa lecturekaan idiin jeediyo, danlay noqda oo opportunityga iyo danaha jira ka kala faa'iidaysta oo isqaybiya. Haddaad doontaan qaybi riwaayadda dalka lagu matalaya ah, qadiyad laydinka dhex fadhiya iyo waxyaalaha laydinka iibinayo. Bolisiga idinku weyne weerarka idinku ah miidiyahana waa qarandumis, Sheekh Qaranka Somaliland, dowladnimadii, xayndaabkii, xadkii baad ka baxday. Saana danlay u noqon weye. Dantaaduna waxay ku jirtaa biduuni xayndaab. Iyaga xayndaab ma laha. Xamar saacaddii la doonaa lala kulmaya, habeenkii la doonaa Xasan Sheekh dekada laga soo iibinaya, habeenkii la doonaa meel kale la tegaya. Sheekh Saxaaqmaha qadiyad fundamental oo fadhida oo anigu idinku uri ururadiina waxaa lagu baabiinayay urur Hartiya iyo urur Gadabuursiya oo layidhi iyagaa idinka mudana, waa doorkoodii. Darisno Sheekh Saxaaqiisa dagaalla wuu soo socdo, Muuse u diyaar garoobo, labadaa beelaan ina weerarka idinla galaan loogu diyaarinayay. Dantaad tidhi maha jacayl iyo nacayb. Muusana neceb na jeceliye. Haddaa maqlaysaa, Muuse odaya islaantiisa iskuma nihin, qabiilkiisa iyo reerkiisa toona. Jacayl iyo nacayb waa caadifada, waa emotion la cadhoodo, waktiyo gaaban weeye, way tagaan, way joogaan. Caawa waxa laga yaaba inaan qoslo, berrina xanaaqsanaado. Caawa waxa laga yaaba moodkaygu wanaagsanayn, habeen dambana aan qoslo. You never know. Waa caadifad. Iminka in telefon soo golaan oo qoslaya, dhag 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 aan is arko, waa emotion. Laakiin policygu Muuse ku shaqaynaya was it right? To him is right, way wanaagsantay in miidiyaha iyo propagandadii nabadgelyada laydinku dhaha, Sheekh Isxaaq laydinku dhaha, dalka halgan badan baa inaga galay. Waa ereyada idinku melihdin, waa laydinku xawilay. Marmarka qaarkood qofku waa slave, waa mentally slave, oo Liberia lagama dhoofin isagoo xidhxidhan. Laakiin marka macluumaad cid kala leedahay lagugu shubto, qabiil kale leeyahay lagugu shubto, you are automatically psychologically slave. Xora, laakiin aan maskaxdii xorka ahayne, lugihii iyo silsiladii iyo dhoofitaankii iyo beri lagugu qodanayay ma lehid. Marka modern slavery baa la yidhahdaa, addoonsiga cusub, waana maskaxda. Taa macnaheedu waxay dalka tacab badan baa naga soo galay. Inti tacabkii wax isku siinaya, isu xisaabinaya. Dalka waanu soo dhintay, dalka yaa isku xisaabinaya. Ha, Sheekh Isxaaq baa jirta. Nabadda Somaliland, qarankeenna waa modern mentally slave weeye. Waa kursiga markooda iyo markeenna. Nabaddu waa tooda iyo teenna, tartanku waa tooda iyo teenna, guushu waa guushooda iyo guusheenna. Taasaa ka dhow inaad xataa sidaa u dhigto. Haddii aad tiisa diiddo, de waa inaan la wada joogin. Hadday taada diidaanna, waa inaan la wada joogin. Laakiin nothing in between. Waayo nabadan iyaga iyo aniga weeye, iyaga iyo aniga wax naga wada galeen, iyaga iyo annagaa ku wada nool, iyaga iyo annagayna wada saamaynaysaa. Cid kaloo danaynaysa miyay jirtaa oo iyagaa sidaas oo saa odhanaysa? Maya, because adigaa propagandadan ay kugu socotaa. Adaa doonaya tartan inaad qabato, adaa doonaya dariiqadan iyo waddadan inaad qabato oo aad leynkeedii iyo dariiqadeedii iyo jihadeedii qaato. Sidaa daraaddeed wardantiina ka horumariya, markaasaa guul gaaraysaa. Haddii kale qayrkiin lama tartami kartaan oo lama derajo noqon kartaan. Haddaa maqlaysaa, Cigaal kursigiisa wuxuui kufaarta Qoraysheed baa la laynaya, naxnu fi lxarb. Dan baa tidhi. Sheekh Isxaaq wax kama gelin, ee sanamta loo soo dagaalamaya wax kama gelin, 150-ka madfacu daantan la dhacayana wax kama gelin, in la qaxi doono Burco iyo Hargeysa lagu kala qaxi doono waxbaba kama gelin. In fact, Burcaba dagaal kama soconay, in lagu qarxiyo lacag buu ku bixiyey, in lagu kala yaaco lacag buu ku bixiyey, oo lagu kala tago oo Garxajsiyo Habar Jeclo Burco ku kala tagaan oo laga qaxo, awood u bartaa ku wiiqdo, because noloshii Habara walbaa ku jirtay. Miyay shaqaysay? Yes, way shaqaysay. In 1991-kii ilaa 97-kii Habar Awal qalalaasa iyo qaxar iyo dagaal wadaan, way u shaqaysay. Malaayiin Habar Jeclaa baa u dhintay, reerii ka Arab baa u dhintay. Xeer number 12 ay samaysteen, 16,000 oo shaqaalaa bay samaysteen, 9 sanay dalka ku xukumeen, wasaaradii bay wada qabsadeen. 450 guri oo shacabka ku yaallaa Garxajis laga barakiciyey. Afar ka mida cayladayada haysatay. Markaan cayladayada le, waa qaraabada noo dhadhow ayaa ku jirtay. Waa guryihii dowladda ee shacabka ee halbowlaha ee maanta guri weliba yahay milyan iyo 2 milyan. 450-kii gurina 5% Arab baa qaatay, 95-na Habarawal oo reer Samatar u badan ayaa gashay oo nagu soo noqday. Guri walbana waan garanaya one by one. Mid waxaaba ku jiray dee reer Gabdoona, Muxiidiin Aw Cali, caruurtiisa iyo cayladiisa iyo qoyskiisa ayaa ku jira, shacab ku yaalla. Haddaba waa garanaysaa, waa xildhibaanka aqalka sare. Markaa qoys qoys baan idinku tilmaami karaa. Miyuu faa'iide Cigaal ku faa'iiday inuu xaalad dagaal galo? Yes, huga.
97 milatarigii uu dhistay ilaa iyo alaankana qofaan Habar Awal lahayn ma qaban. Waa book, waa green book, idinku celin maayo. Maxaa Cigaal priority u ahayd? Inay qadiya awaliya oo Boorama lagu soo doorto, afkiisa ka sheegay habar walbay soo dooratay inay shaqaysay. Haddaa maqlaysaa? Marka qadiyadaasi waa number one. Siilaanyo maxaa u shaqeeyey? Nabad Somaliland iyo colaadaa la kala geliyo, adduunyaa la kala geliyo. Habar Jeclaa dalbatay Kalshaala in laysku laynayo, ciidan la siiyo. Saleebaangaal golaha guurtida toddobadii shantii sano ee Habar Jecle fadhiday, jufadii Dhulbaantay iyo Kalshaale ciidan qaran ba u shaqeeyey. Danbaa taallay. Ma Somaliland midnimadeeda la doonayay? Ma in Buuhoodle inay sidaa ku godaa la doonayay? Buuhoodle waxaa ka weyn deegaanada Habar Jeclo. In reer Buuhoodle Somaliland noqdaan oo aanay calan buluuga istaagin Laascaanood Buuhoodlaa ka horreysay, waana xukuumaddii ka horreysay. Inay Buuhoodle sidaa ku tagto qadiya Habar Jecliyaa ka weyn. Maaha qaran iyo Sheekh Isxaaq iyo dowlad iyo midnimo iyo reer waqooyi iyo walaaltinimo. Waa survival issue. Waa fahamtay? In this country iyo in this generation and in this life, survival, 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 self interest, self interest, danley, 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 danley. Inta duulka aan ka dhashay danley noqonayaan, darajo kursiyeed inay helaan ha ka yaabo. Waayo qayb dhan oo ka mida oo carruurtoodii u diraysa tababar bartaasa ma jirto. Qaar hub soo iibinaya oo saanad urursanaya ma jirto. Maanta wakhtigan la fadhiyo waxay ahayd inta Cira inuu siyaasadda ka shaqaynayo in tiim dhani Garowe iyo base military ka samaystaan inta u dhaxaysa Dhulbahantiya Majeerteen. Tukaraqna ha noqotee, hadday doonto Qardho ha noqoto, inay halkaa obja ciyaalkooda ku ciyaarsiiyaan dam geg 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 geg. Waayo xaaladda dalku ku jiro, diyaargarowga ay dadkoodu gaadheen, ummadda ay meesha fadhido. Waxay ahayd in Garaad Jaamac tiim loo diro oo la yidhaahdo adiga iyo inagu isku layn baynuna waynu wada xidhanaynaa. Hadday sidaa u dhici weydo, taasi maxay dhalaysaa? Khaatumaland iyo Garxajisland. Waxaa laga yaabaa innaguba inaynu madaxweynaha noqono, haddii xataa laba laysku darsado, haddii cidigooni cidaawo haysato, inaynu deegaankeenna Garxajisland gacanta ku qabsanno oo aynu gaaladii lacagta ka qaadano, central governmentkii wixiina ka qaadano, oo aynu iskeen isu maamulno, inagoon Xamar iyo Daarood iyo Sheekh Isxaaq midna aqoonin. Sheekh Isaxaaq muushuu mushkila, Sheekh Daarood muushii mushkila, Sheekh Hawiye muushii mushkila, dowlad federaali muushii mushkila. Dhulbahanta muxuu socdaa? Waa Dhulbahante. Adaa ka deegaan badan, ka dad badan, ka duwan. Majeerteen muxuu? Waa qabiil Daarood ka mid ah. Habar Awal maxay tahay? Waxaan u haysataa qarannimadan ay sheegaysa iyo qadadan. Waa qabiil yaroo Sheekh Isxaaq ka mid ah, kaa deegaan iyo dad yar. Adigoo shan gobol degaa, maxaa qayrkaagan Geeska Afrika ku noole waqooyi ilaa bari iyo Nugaal ku nool kaa darajo hoosaysiiyey? Maxaa kaa darajo 32 sano sidaad kursi isu weydiisaa? Because you are stupid mentality. Waa maskaxdaada stupidityga. Qaranka waa loo dhintay. Which qaran? What stupid? Which qaran? Tacab baa inaga galay. Which qaran? Kursi baan doonaynaa. Which qaran? Qabyaaladan ma yaqaana. Which qabyaalad? Taasaa la doonaya aan sameynaa. Which? You must be stupid. You will never succeed African politics and Somali politics, because as'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa layidhi. Weydiiya haddii aydan garanaynin darajada lagu noqdo. Waxaa yaryare hoose loo tartama iyo xildhibaane iyo wasiire iyo xilalkaa yare hoose loo tartama mooyaane, inaad supreme powerka Somaliland hal mar gacanta ku qabato, never, because you have a wrong mentality. Wrong mentality weeye. Haddaan anigu caawa fadhiyo halkii guddidiinu fadhido, qarin maayo ina Cira halku fadhiyana aan fadhiyo. Ina Cira maan idhahdeen Garaad Jaamac intaad u tagto ciidan samee, because isagu saaxaddii siyaasaddu ku jira. Lakiin waxaan odhan lahaa leen hoose raaci. Guddidana maan fadhiyeen Burco ee qolo qurba joogoo isku xidhan iyo in kaloo fadhida ciidamo qaawan oo goostay baan bartaa ka samaysan lahaa, oo iyagoo tababaran maalintooda soo gala. Dhammaan hartiga halkaa fadhiya ee madaafiicda ku socotana dhiil baan la geli lahaa iyo miitin hoose Oo signalka iyo lineku maalin qudhaato wada saxantahay. Haddaa maqlaysaa? Suma wallaahi, Sheekh Isaxaaqa aad sheegaysaa dantoodu waxay arkayaan in dadku danley noqday. Saddexdii Maxamuud Saleebaan sidooda, saddexdii Maxamuud Saleebaan sidooda. Haddii danley ay ka hor timaado danley, ay ka hor timaado danley, oo danaha laysla duqeeyo, dalka lagu nooliyey wuu dumaa. Hana ka yaabin in saddexda, muxuu ahaaye, Islaan Ciise iyo Islaanka Cumar Maxamuud iyo Islaanka Ciise Maxamuud inay islaynayaan oo Garowe laysku laynayo. Anaan u rajaynayn islayn, inay isma layn karaan, because waa danley. Dantu maxay tahay? Cumar Maxamuud ha noolaada markiisa, dekad Garacad laydhaa ha dhisto markiisa, yaan laga hor istaagin markiisa. Haddaa maqlaysaa? Garowan ha noolaato halkeeda, caasimad ha ahaato halkeeda. Haddaa maqlaysaa? Hay-adu ha yimaadaan halkeeda, garoonkeeda ha la dhiso halkeeda, ha barwaaqaysato halkeeda, markiisa ha helo Ciise kursigiisa, Cusmaanku ha noolaada bartiisa, barwaaqadiisa ha haysto halkiisa. Haddaba maqlaysaa? Kursiguna ha wareego halkiisa. Reer waliba intaasuu socdaa. Waa markayagii, waa markayagii, waa markayagii. Intuba waa markoodii, dantuna waa markoodii. Puntland markaasay nabadtahay, iyadoon Maxamuud Saleebaan Puntland ahayn. Haddaba maqlaysaa? Innaguna haddaynu isla keenno ina Ciro kursiga waxaa lagu siinayaa ayaaman macduudaat, waayo danley baynu noqonay. Reerka ciidankaa tababaranayaynu na diyaarsanaya ee qaab ciidan u diyaar garoobaya. Hadduu ina Ciro helo, ciidamadaasi waa cafis. Hadday doorasha dhacdana, ciidamadaasi waa cafis. Miyaa lays cunay kuwii carree hore meesha yaalay? Yabna xayawaan. Haddaa idinku ka qajilaysaan, dadaan ka qajilayn baa jira oo diyaar wa. Anaaba ka mida base military inaan bartaa idinka furan oo Garowe. Anaa ka mida Garaad Jaamac inaan u tago. In sharci aadame leeyahay oo man made aan sidaa uga cabsada waa addoonnimo. Haddaa maqlaysaa? Oo weliba anigana ii shaqaynin oo cid gaara u shaqeeya. Somaliland waa the worst man made law nin sameeyo. Reer ina la mida oo Habarwa laydhaaba waxaan walwalaaqda qortay. Maxkamadaana iyagaa fadhiya. Shan baa lagu xukumay markii laygu yidhi, wallaahi koob shaaxa kaa daatiya, shan baa lagu xukumay, suka mid bay ahayd. Labada koobka shaaxa baan saa weegeen, bal midh kalaysi. Saw shilin maaha. Koobka yare quraaradda lagu cabo ayaa dhulka kaaga dhacay iyo 5 sanaa Somaliland lagugu xukumay, waa isukay mid. Haddana nin dalkaa u dhashay baanu berrihiisaa dambaba lugaynaya. Waa man made, nin baa sameeyey. Ninkuna anigu qayri leeyahy, qabiisna waa deriskayga, darajana iga yar. Iyadoon adduunyadoo dhan wuxuu man made-ka ahi rag sameeya aanay sharci noqonaynin, oo ay tayun inaydaan iska hor iman oo confrontationka la diidayo. Laakiin qofka yidhahdo "I'm law abiding citizen", dee isma yeelaysaan oo waxay iska hor imanaysaan Ilaahii ku abuurtay oo waxa weeye supreme powerki iyo supreme lawgii. Miyaa qof kastoo idinka mid law abiding yahay oo aad ogoshahay in raggu isguursado, dumarkuna isguursado qurbaha? Maya, dhammaan intaynu qurbaha ku nooli inad law abiding. Haddaa maqlaysaan? Laakiin moraalkaaga iyo sharciga iyo nidaamka iyo confrontationka meesha yaalla ee man madekaabaa isqabsanaysaan, waana dariiqadaad ka leexanaysaa, indhahaad dhaafinaysaa, waana ku wada nooshiin dhammaantiin dalalka. Haddaa maqlaysaa? Hadna waxaad iga sheekaynaysaa waxay reer aniga ila midii samaysteen ay walwalaaqeen. Xabana Sheekh Isxaaqiyadda iyagu ay garan waayeen in anigu garanaya maxay tahay Isaaqiyada. Subxaan, anigu danka lay anaa la soo kacaya, saan la soo kacana aqaan, laakiin maxay igu jira? Waa inay wax ku jiraa. Ma inaan Musabix iyo Habarawal iyo xeer number 12 ilaaliya Sheekh Isxaaqiyadu? Ma inaan Cigaal u dhinto, Cabdiraxmaan Tuur kursi u keenaa oo la yidhaa ninka Tuur la talin maayo, sideed iska casiishaa? May kursiga layga hor joogaa Sheekh Isxaaqiyadu? Laanti iyo qaranka iyo dhididka iga galay maxay yihiin? Qurmuunyow, qofka kelmadda ugu qurmuunsani waxa weeye dalkan tacab baa naga galay. Oo addoon baabad kaa tahay, maxaa tacabka kaa galay ku yaala eed adigu leeda? Qof aan kursi loo ogolayn waa addoon, choice ma laha. Qofka haddii la yidhahdo waxaa laguma ogola, automatically addoon buu yihi, automatically waa gunnimo. Haddaa maqlaysaa? Intuu Garaad Jaamac sheegayana waa intaa in annaga sideed toddoba reer Sheekh Isxaaqo bartaa fadhiya yidhahdaan kursigaa laga hor joogo Garxajis, gunnimo ka weyni ma jirto. Anna waa inaan ka hor joogsado kursigu inuu sii noolaado. Marka waxaan ku leeyahay reerahani waa danley, laakiin hadday arkaan in Gooja Caddana dagaal ka socdo, adiguna aad base military samaysanayso, guddi khaasa oo culimadiinna, waxaan ujeedaa madax dhaqameedkeenna qayb ka midii, sidaa Liibaan haddii la doono ha la xukumo maxkamadaha Hargeysa. Miyaan wax xiniyale idinku jirin? Wax xiniyale miyaanu idinku jirin? Garaad Jaamac caadi ula shiro Laascaanood qabtaa iyo qurba joog kharashkii diyaaraysa oo saanadii soo iibisa oo lagu dhex diyaariyo deegaanada Hartiyeed inta Cirro iyo Muuse kursiga ku loolamaya. Automatically moraalka ciidanka Gooja Caddana waa burburaya. Dantii Habarawal iyo tii Habar Jeclo iyo tii Arab oo ahayd dowlad Sheekh Isxaaqa oo Garxajisna lagu hoos guumeeyo ma sii shaqaynayso. Waxaa socda oo xaalad Hartiyeed iyo toaad adigu wado, adigoona adigiina ahayn ina Caddagudiyo Ciranaada firaan. That's how the politics work. Laakiin inta oday reer miya madax dhaqameeda oo halkaa iska fadhiya oo garanaya colaad nabadeed, colaad kale, kii xisbiga ku jira waabaya nabad buu cararaya. Kii dhammaantood waxay u arkaan in Ciise Muuse iyo colaadda Burco la baktiya kursi lagu korayo. Ku keena, anaa idin sugayeen, halkaasaan idinku fadhiyaa. Ku keena inuu waabeeya madax dhaqameed noqdo, inta xisbiga ku jirtaana madax dhaqameed noqoto, xildhibaanadii la doortayna madax dhaqameed noqdaan, caaqiladiinuna madax dhaqameed noqdaan. Haddaa kursi ku keentaa, waxaan sheegaa waa been, bartaasaan idinku sugaya iyo doorashiya kursi ku keena. U a Ciise Muuse noo codaynaya, u a doorashadaana laga hor jooga, u a saaka kaadharkina way dhanyihin, reerkina way midaysayin, missionkaygina waa accomplished, nabadiina waa soo dhammayseene, Ciise Muusena waa soo dhammayseene, codka Ciise Muuse hay dambeeye, doorasho keenaan idin leeyahay. Maxaa idinka carqaladaynaya saaka? Waxa idinka carqaladaynaya in doorasho sanduuqa lasoo saaraa maxay tahay? Waxa kaa carqaladaynaya your stupid mentality, maskaxdaada psychologicalka minorka ah ee inta ina hogaaminaysa maskaxdoodu minor noqotay. Odayga isagu siyaasad baa loo dirsado, uu ka soo baxay, laakiin intiinii kale meeda? Dal iyo dibad, dal iyo dibad dadkii fadhiyey, miyaan reerkani dad madax bannaan oo caqli leh oo garaad leh oo mobilization madax bannaan samayn kara aanay idinku jirin? Waa iga wada dhuumanaysaan idaacaddan markii aan furay. Ka xisbiga ku fadhiyaa wuu iga dhuumanayay, ka fanaankee saaka heesayaana wuu iga dhuumanayay. Haddaba maqlaysaa? Ka aqoonyahan sheeganayana wuu iga dhuumanayaan oo ka aqoon badan oo jaamacaddaydu Ingiriistay. Anoo qabiilla dhamal aadana oo gabdoon dhamala oo Garxajisa ayuu qaarkood odhanaya, "Liibaan, waxaad wadaa maxay tu?" Qalad u arkay. Qaarkood idaacadda inay soo galaan way ka dhuumanayeen. Laakiin markii ay noqotay wax ballaadhan oo horyaallada TV iyo macsharka iyo golaha iyo baarlamaanka ay qabatay, waxay noqotay waxay ku wada dhiiradaan. Guuldarrada dad baa waxa weeye waa laga yaacaa, laakiin guushaa la wada leeyahay. Haddaba saaka waxaan idin leeyahay, guusha kursigiinu waxay ku jirtaa idinkoo Soomaali la jaan qaada cidday dantiinu ku jirto. Dir iyo Daarood iyo Sheekh Isxaaq halkaa ii dhiga, reer hebel baa necebna halkaa ii dhiga. Hadaa maqlaysaa? Ciddii aniga dantaydu gelaysaan gelaya. Anigu nacayb Daarood iyo ku Hawiye iyo ku Isaaq muhiimi maaha, jacaylla muhiimi maaha, laakiin waxay noo muhiima maxaynu dan ku gaadhaynaa? Alaysa minkum rajulun rashiid wa alaysa macakum jamaacata rashiidiin? War miyaan nin idinku jira rashiidii oo madax bannaana oo ikhtiraaci karaa idinku jirin Garxajisow, dal iyo dibad, ganacsade, aqoon-yahan, mutacalim, mujaahid, madax dhaqameed? Ninkan siyaasad baa loo dirsado, anigu isqaawi ma lihi, Garaad Jaamac ka soo agshiitana ma lihi, Garawana ka deg ma lihi. Kursigu u tartamaya xa iyo ba iyo xarfaha aadaa meesha taallaa. Isagana waa ku gardarro haddaan 59 layn fasixin oo waa wax ka dhiman iyo laangare isagu u qaadayo. Laakiin miima idinku jiraa? Guddidiinna ma ku jirtaa? Madaxdiinna ma ku jirtaa? Ummaddiinna ma ku jirtaa dad danleya oo dantoodu ay tahay the fundamental right and the fundamental principle, principlekooda koowaad iyo dantooda koowaad? Ma ku jirtaa dad guddicolaadeeda oo hub doonaya oo waddada Boosaaso ka soo dejinaya oo Yaman u dirsanaya oo Cumar Maxamuudku saaxiib leeyahy oo Hawiyuhu saaxiib leeyahy oo Dhulbahantuhu saaxiib leeyahy oo shaqaysanaya? Ma idinku jiraa dad ikhtiraacaya Hartigaa dagaalku ku socdo deegaamadooda inay ku tababartaan? Ma idinku jiraa dad bajad weydiisan karaa?
Dunida iyo dariska iyo cid kastoo isku dan noqdaan. Ma idinku jira? War ma idinku jirtaa? Malaa waa la yaaban jirin oo idinku yidhahdo Farmaajo laba nin oo Daarood iyo labadii maamul goboleed iyo siyaasiyiintii eliidkii Daarood baa ka tuuray kursiga. Haddaa maqlaysaa? Iyagoo ay iskaashanayaan kuwii Hawiye. Idina waxay la yaabantihin kuwii Habarawal oo ay iskaashanayaan kuwii Gadabursi iyo Cataash ayaa adiga in lagu dilo oo lagula dagaalamo meesha lagaa saaro layidhaa reerahan waa markoodii laysu soo kaxaysta. 94-na Ciise iyo Gadabursi iyo madfac lagula dhaco iyo weliba Tigree lagu keeno altixiyaad lagugu tilmaamo ayaa lagu soo diyaarsaday. Adigu waxba ma ikhtiraaci kartid. Xeerkaad hoos fadhida Cigaal baa loo ikhtiraacay. Waxaad hoos fadhidana raggii ku yidhi nin tuurli talin maayaa ikhtiraacay. Ee sanamna 150 sarkaal waxaa dibadda kuu soo saaray ee guriga ina bahalkii kuugu yimi East London waa Habarawal. Somaliland way go'aysaana Xasan Ciise Jaamac afkiisa ka eega, wiil Jibriil Abakor iyo wiil Habar Jeclaa dadka kusoo dhex tuuray. Maxaad ikhtiraacaysaa adigu inaad sida xayawaanka aad daba socoto sheekh awowgay, sheekha nuurkiisa iyo qaran iyo laan iyo xa iyo ba iyo xarfo? Waxaan toddobada reer Sheekh Isxaaq ikhtiraacin ma samayn kartaa Garxajiso? Xor ma tahay? Xeerka ay sheegayaan war ma ninka ku tartamaya ila munaafiq buu noqonayaa ee cod ku rabaa. Waxa Cira xakamaynaya waa codka Sheekh Saxaaqiyadda, laakiin inteena kale maxaa xakamaynaya? Anigu ma cod baan uga baahanay Habar Awal saaka musharax baaha? Ma Arab oo i dhalay baan cod uga baahanay? Ma Habar Jeclaan cod uga baahanahay? Ma jamhuuriyad nabadeedaan nabad uga baahanahay? Saaka waxaan u baahanahay cardigayga iyo karaamadayda. Waxay Habar Jecla kursigay fuusha inaan fuulo, Habar Awal kursigay fuushana inaan fuulo. Haddaan cod weydiisanayana aqoonteedii baan sitaa, jaamacaddeediina waan sitaa, laakiin anigu musharax ma yihin. Maxaan ahay? Nin Garxajisa. Waddo kasta waddadaydu galayso mayna Cirro mise intiina kale? Intiina kale anigu Cirro waxbaan weydiiyey, idaacaddanaan furo way anfacdaye. Haddaba maqlaysaa? Siyaasadiinna intay idaacaddani tartay taariikhdiinna weligin hadday isu wada geysaan tari maysaa. Faanna ha iga ahaato. Haddaba maqlaysaa? Laakiin runtu waa reality, waan idin siinaya. Haddaa isu geysaan baan kuudhi 32 sano saaxadda siyaasadeed ee wadeen ina Biixino waa og yahay, Sheekh Saxaaqna way ogyihiin, Arab iyo Habar Jecliyo reerahoo kalena way ogyihin, Soomaalina way ogtahay. Haddaa maqlaysaa? Subaxaan reerkayga ka imina waxay ka hadlaayeen kaadhar baa naga qaldan iyo muraaqibiintaanu doorka dambe saxayna. Saakana waxay haystaan 90% codkii Garxajisoo isdiiwaan geliyey iyo reer midaysan iyo fanaaniintiiyo hees ku heesaysa. Ninka dalka fadhiyana waan ku horqaawiyey. Reer welibana wuxuu ogaaday dalku siduu u samaysanyay. Qayb baanan ka ahaa dagaalka Lascaanood ilaa habeenkii Sangob Hadraawi buunbuunintiisa ilaa 5 sanoon Dhulbahanta dul taagnaa. Ilmaha Booramana waxbaan baray. Reeraha oo eedda iga sheeganaya sababta waan garanaya. Nin weynna wadkiisa waa yaqaanaa. Ka inacabe reeraha kale sababtii igu necabiyaan garanaya. Wayna og yihiin masiibo aniga aan ka horreynin idaacadda inaanay soo fadhiisanin. Haddaba maqlaysaa? Laakiin inay cid walba sheegato oo dhallinyaradeennu qof waliba enerjiguu geliyey inuu dhakadiisa saarto habi baan ku ahaa. Laakiin ma cid baan daneeyey? Mayna Ciraan weydiiyey? Ma waa siyaasi baan weydiiyey reer uu codka ka doonaya inaan kala daadiyo aan wado? Ma cid baan weydiiyey idaacadda inaan furto? Weydiiya ina Ciro, weydiiya Caddaguda. Maba jirin waktigaa oo idaacaddana qayb ka ahayd. In odayaa jirtay oo meelaha warwareegaysa oo dadka Garxajis maysu keena Calisanyaro iyo afar oo aan dhaafinba hudheelada iyagu joogaan. Anaa fadhiyo hudheelka Maroodi Jeexiyo may dhaafi jirin guriga Ciro. Afar soo yimi oo odayo socda, odayaala oon maatid iyo shacbiga midna shaqa ku lahayn. In politics ma shaqayso. Waxaa waddada aynu ku soconnaa beesha caalamkuna ciddii guulaysatay raacdaan. Ma arrinta Lascaanood arrintaa xoojisa ma shaqayso. Laakiin ina Ciro waddada uu ka shaqeeyey waa waddo wanaagsan, waddada uu marayana waa waddo wanaagsan. Edabta iyo akhlaaqda iyo asluubta iyo diblomaasiyadda iyo dad isku wadkaana waa tu iyaga wax kaga doonayo. Laakiin daats ina Ciro waa siyaasi,